Kulanti wacan daawadayaal, halkaana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar xasaasiya ku tegay dalka Koonfurta Kuuriya. Haddaba kulamada halkaas uu ka bilaabanayo, sababta ka dambeysa, ujeedada safarkiisa, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka horyimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saareysa ciidamada Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada ka socda eena deegaanada maamulkaasi iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo hal arrin u sababeynaya diidmadiisa, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya halkaas isugu geysay iyo hal fariin oo loo diray Shabaab oo laga saaraya deegaano muddo sanada ay ku sugnaayeen. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka janalkana Hogaankay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faallada ee janalkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar xasaasiya waxa uu ku tegay markaasi dalka eena Koonfurta Kuuriya, iyadoo markaasi ujeedooyin kala duwan loo sheegay inuu ka dambeeyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay markaasi safar dabadeed, isagoo markaasi kusii jeeda eena dalka eena Koonfurta Kuuriya, waxauna halkaasi ka ambaqaadaya kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana uu kaga qaybgalaya shirar xasaasi halkaasi ka dhacaya. Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa safarkana ku helinaya een qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxayna ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda eena Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Afrika. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa magaalada eena Seoul ee caasimada eena dalkaasi eena ka qabsoomi doona inta u dhexeysa 4ta ilaa 5ta bisha Juun ee sanadka 2024. Intaasi ka badan eena waxaa shirkan diiradda eena lagu saari doonaa xiriirka eena soo jireenka ee Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale wadamada markaasi ku yaala Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga. Waxay ugu muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga iyo qodobo kale oo xasaasiya. Waxaa sidoo kale markaasi lagu eegi doonaa sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen dhinacyada ganacsiga, horumarta kaabayaasha dhaqaalaha eena dalalka ku yaala qaaradda Afrika iyo sidoo kale dalkaasi, isbedelka cimilada ee ku yeelatay markaasi qaaradda Afrika iyo arrimo kale oo muhiima oo mas-uuliyiinta dhinacyada shirkan kasoo qaybgalaya ay diiradda saarayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shirkan ku matalaya Soomaaliya ayaa khudbad ka jeedin doona halkaasi iyo sidoo kale madasha xubnahan isugu imanayaan, taasi oo kaga hadli doona fursadda maalgashi ee xilligan eena ka jirta eena dalka iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ee horyaala dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale oo muhiima. Sidoo kale waxaa kulamo duceedyo uu la qaadan doonaa dhammaanba madaxda kasoo qaybgalaysa eena shirarkan oo kala hadli doona xaaladda quseeya arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada markaasi ay muhiimka tahay in diiradda la saaro. Shirkan ayaa waxa uu ku socday xilli Soomaaliya markaasi laga cafiyey deymihii lagu lahaa muddo dheer, waxayna hadda diyaar u tahay markaasi maalgashi caalamiga, taasi oo ah fursad cusub oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay helayso. Xogaha kala duwan ee laga bixiyey shirkan iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inayan kuwo loogu talagalay in diiradda lagu saaro qodobada ay muhiimka tahay dhinacyadan inay qaataan. Waxaana xukuumadda Danqaran mas-uuliyiinteeda ay sheegeen in xilligan dowladdu gulo waaweyn ay kasoo gaartay markaasi wadamada caalamka iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu bixinayo wadahadalada wadamadan lala yeelanayo. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii aan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya xubnahooda ugu sareeya ay Koonfurta Kuuriya ay ku booqanayaan safarada caalamiga iyo sidoo kale wadahadalo ay madaxdaas la yeelanayaan. Waxaana muuqata Soomaaliya inay markaasi qaaday wado cusub oo ka bedelan tii hore, islamarkaana caalamka ay si toos ugula macaamilayso. Halqabadka eena xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana horey looga dhigay Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla, waxayna doonayaan markaasi xubnahan inay si toosa kaga dhabayaan qorshaha dadaaladooda, Soomaaliyana guulo waaweyn ay kasoo hayso fagaarayaasha caalamka, ayna ku dadaasho markaasi la tartamida wadamada kale marka loo firiyo dhanka diblomaasiyadda. Waagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka janalkan Hogaanka. Markaana haddii aragna, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka horyimid qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba dalka kaga saareysa ciidamada kasoo jeeda dalka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad kaga horyimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka, gaar ahaan qeybo badan oo kamid a gobolada deegaanada maamulkaasi ku yaala. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa been abuur waxay ku tilmaantay hadal markaas kasoo yeeray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud, oo isagoo sheegtay markaasi dhammaadka sanadka 2024 in ciidanka Itoobiya isaga bixi doonaan guud ahaanba Soomaaliya. Dabcan annaga halka aan taaganahay ka dowlad Soomaali ahaan waxaa cadaynaynaa in ciidanka Itoobiya aysan kasii mid noqon doonin ciidamada sii joogi doona dalka Disembar sanadkan, wixii ka dambeeyana ay dalka isaga bixiyeen. Arrintaasina waa mid dowladda federaalk.
Soomaaliya ay go'aan ka qaadatay, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadalkaasi ka jawaabtay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadalka kasoo yaray mas-uulkan oo ku saabsana doorka ciidamada Itoobiya ay ku yeelan doonaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya laga saarayo. Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale markaasi waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay kaga mahad celinayso tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale qorshaha ku aadan ku sugnaanshaha ciidamadooda ee deegaanada maamulkan, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda. Hadalkan ayaa abuuray xiisad horleh, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si cad kaga hortimid qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee bixitaanka ciidamada Itoobiya oo hadda ku sugan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulkaasi, intooda badanna ay Shabaab kula dagaalamaan. Itoobiya ayaa ciidanka ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay isugu jiraan laba ciidan: ciidan markaasi hoos yimaada howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaana ATMIS iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaasi oo toos u hoostaga wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya, balse gudaha Soomaaliya ka howlgala. Si kastaba hatee, waxaa haatan saacado markaasi la qaatay la tashiyo ku aadan markaasi ciidanka bedeli doona howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo isugu jira howlo siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo sidoo kale arrimo farsamo. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tilmaameen arrintan inaysan ku qanacsanayn dowladda Soomaaliya, qorshaha dabada ay ka riixaysana uu u muuqdo mid markaasi isbedel weyn sameyn kara. Waxaa arrintan ay daba socota iyo diidmada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka imaanaysa xilli toddobaadkan gudihiisa uu soo yeeray hadalka kasoo baxay xubnaha markaasi ugu sarreeya Villa Soomaaliya ee ku aadan in gebi ahaanba Soomaaliya laga sifayn doono ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo dalkooda dib loogu celin doono. Waxaana sidoo kale ciidamada dhowaan ee gobolka Bakool kula dagaalamay Shabaab kadib markii xerooyin ay ku lahaayeen aaga Diinsoor iyo sidoo kale deegaano kale oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan Shabaab ay weeraro arbushaada kusoo qaadeen, kuwaasi oo madaafiic lagu bartilmaameysaday, waxaana la gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqatay inay diyaarinayso qorshe dheeraada oo markaasi ay doonayso gebi ahaanba dalka ciidamadan inay kaga saarto. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka ena channelkeena Hogaanka. Markaana haddii aan dhagno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay isaga baxeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo gaaray gobolkaasi, gaar ahaan markaasi difaaca hore ee Shabaab markaasi lagula dagaalamayo. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo saacado markaasi dagaal qaatay oo ka dhana Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya kala galeen. Ujeedada ciidamadan ay u dirtay dowladda Soomaaliya ayaana ah inay xoreeyaan degmada Runirgood iyo deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaasi oo muddo dheer laga saari layahay kooxda Shabaab, waxaana weli markaasi ay ku xoogan yihiin xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ciidamadan hogaaminaya ayaana sheegay inay u diyaargaroobeen howlgalkan, balse amarka fulintooda ay ka sugayaan madaxda sare ee dalka. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in Shabaab intooda ugu badanba ay ka baxeen gudaha degmada Runirgood iyo deegaanada kale, maadaama ay ka war heleen markaasi gulufka eena kusoo wajahan iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamadan. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka cabsi ka muujinayaan in dagaalo ay ka dhex qarxi karaan ciidamada labada dhinac, maadaama kaabiga deegaano ku hay Runirgood ay isku horfadhiyaan. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid a meelaha markaasi lagu jabiyo Shabaab eena wejiga koowaad ee dagaalka, waxaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga Aadan Yabaal oo gobolkaasi ka tirsan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.